Qadar lacaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu noo soo dhiibay oo ay tiradeedu dhan tahay 25,000 oo dollar. Waxaa kaloo isna hadli doona meeyarka caasimadda, iyaguna waxa ay ku darsadeen oo ay bixiyeen, si sharaf leh u bixiyeen, 10,000 oo dollar.
Ilmaha yaree hadhay waxay ka mid noqonaysaa dadka dowladda hoose sida bilaha ah ay u siiso waxa ay ku noolaanayaan. Marka nolosheeda oo dhan intay nooshahay, de ay weynaanayso, ay waxbaranayso, Ilaahay subxana wataala nolol wanaagsan baan Ilahay weydiinaya helaysa taa, way dowladda hoose ku jiraysaa liiskeeda. Bishu markay dhammaatana waxeeda yar qofka mas-uulka ku ayeeydeeda ayaa loogu dhiibaya.
Maayar iyo xukuumadda dhexe waxaan xaafad ahaan soo jeedinaynaa un debdemis. Xaafaddii ma jirto 26 June, debdemis male. Culays kalena uuna haystaa guddidii horumarinta xaafadduna sidii loo baahnaa shaqadii active uma aha.
Ilaahay samir iyo iimaan hooyada ayeyda kelideed maanta halkaa taagan baynu tacsida u diraynaa, qaraabadeedii iyo ehelkeedii baynu u diraynaa, walaaladeedii iyo ilmaadeeradeedu ag joogaynu u diraynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Iyagana inta dumaree waaweyna naxariistii janno Ilaahay uu ka waraabiyo. Ubadkana waynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay toos buu u geynayaa jannadee, iyagu uma baahna waxbe. Waxaannu halka kan u taagannahay oonu la tiiraayoonaynaa oonu shucuur iyo dareen la nahay dhibaatada naxdinta leh ee soo gaadhay qoyska ee ku habsatay ee dabkaasi dhaliyey ayaannu ka tiiraayinsannahay dhammaan dadka oo dhammi. Waxaannu halka kan aanu ku sidnaa qadar lacaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu noo soo dhiibay oo ay tiradeedu dhan tahay 25,000 oo dollar. Waxaa kaloo isna hadli doona meeyarka caasimadda, iyaguna waxa ay ku darsadeen oo ay bixiyeen, si sharaf leh u bixiyeen, 10,000 oo dollar. Lacagtaas waa isku 35,000 oo dollar.
Runtii dee anigoo afka magaalada ku hadlaya, si aynu xitaa uga dareen celinno oo kelmado ugu nidhaahno garan mayno. Geeridani waa geeri naxdin leh. Geeryuhu midi qof bay ku dhacdaa, midi qoys bay ku dhacdaa, laakiin tani waxa weeyaan magaalada Hargeysa oo dhan geeri naxdin leh oo ka dhacday. Waa murugo ka wada timid dadka reer Hargeysa iyo Somaliland guud ahaan. Halkan saaka salaaddii subax ka bacdi waan joogay. Ilaahunbaa qiyaasi karaya dareenkayaga siduu noqday. Waxaanu ku bixin lahayn wax kastoo suuragala in nafaha la badbaadiyo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Waxaynu qaban karaynayna may ahayn, waase qadarkaa ka weyn waxa bini aadamku qaban karayo. Halkan waxaa furan uun inaynu inta dhimatayna u ducayno, ummaddan reer Somaliland ee naxdinta murugada lehee adagtayba qofku inuu maanta xitaa maaragtay naftiisa xasuusto, in Ilaahay samriya iimaan ka wada siiyo. Gaar ahaana samriya iimaan aynu Ilaahay u weydiino ayeydaa caruurteedii, hablaheedii, carruurta ayeyda u ahayd weyday ee halkaa fadhida iyo ehelkeeda kale ee dhadhow, inaynu iyadana Ilaahay u weydiino in Ilaahay subxaana wa tacala qof iimaan leh, digriyeysa, tusbaxeeda weheshanaysa, in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga u adkeeyo, samir Ilaahay qalbiga ugu adkeeyo. Halkan dowladda hoose sidaa la sheegay 10,000-kaa kun ee doolarna taxsi ahaan baanu ugu daraynaa lacagtaa qaranka ka timi. Waxaase annaga noo dheer oonu intaa raacinaynaa ilmaha yaree hadhay waxay ka mid noqonaysaa dadka dowladda hoose sida bilaha ah ay u siiso waxa ay ku noolaanayaan. Marka nolosheeda oo dhan intay nooshahay, de ay weynaanayso, ay waxbaranayso, Ilaahay subxana wataala nolol wanaagsan baan Ilahay weydiinaya helaysa taa, way dowladda hoose ku jiraysaa liiskeeda. Bishu markay dhammaatana waxeeda yar qofka mas-uulka ku ayeeydeeda ayaa loogu dhiibaya. Marka dowladda hoose amountkaa bixinaysa mooyaane, ilmaha yar inay nolosheeda oo dhan biilkeeda joogtaana way bixinaysaa.
Waxbarashadeeda way kifaalo qaadaysaa. Ilaahay idinkii intay nooshahay ay murwo noqonayso, ay qof weyn oo iyadoo ismaamusho oo nolosheeda maamulato noqonaysa, saasay noqonaysaa. Waana go'aan dowlad hoose, maaha aniga iyo anu berri haddaan taga xitaa ka dambana saasuu mas'uuliyadda usii qaadayaa. Anugu waxaan qaaday kuwii walaalkii Cabdiraxmaan oo inala jooga uu qaaday baan haynaa, kuwuu jicir qaaday buu isna hayey markaa saasaa ammaanada loola kala wareegaya. Markaa waa ballanqaad abada a weeye, intay dowladda hoose jirto ilmaha yar dowladda hoosaa maaragtay xil qaadaysa oo korinaysa oo biilkeedana siinaysa insha Allah, waxbarashadeedana ka caawinaysa biidni Illaahi tacaala. Ilahay idinkii dhammaan dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Somaliland waxaan Ilaahay maaragtay hortiisa idinku weydiisanayaa inaad u soo ducaysaan, maaragtay qoyska u soo ducaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala samir ku quweeyo, ilmaha yare hadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu koriyo oo ilmo wanaagsan oo maaragtay diin leh oo akhlaaq leh oo dhaqan leh oo dalka iyo dadka iyo ehelkeeda kalaba anfacda, waalidkeeda maanta ka horreeya, walaaladeeda ka horreeyana mataqaanaa u ducaysa.
Anuu afka xaafaddan ku hadli doonaa, mahadnaqun baana nagu leeyahay. Dee marka dhibaata dhacdo sida laysku garab istaago ayuunbaa muhiima. Dowladda hoose iyo xukuumadda dhexe iyo hay'adda debdemiska dee waan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaasina waxa weeyaan duruuftii saaka xaafadda ka dhacday dee qof walbaaba uu dareemayo, wuu ogaa. Birtaa laydhka halka u sarraysa ayuu dabkaas ku dhowaaday markii sidaa uu u kacayba, waayo guriga waxaa dhex yaalay daqiiq, saliid, maryihii yaryaraayee guryaha lagu xidhxidho. Markaa ololku mar walba waxay ka samaysiiyeen waa gaas. Markaa kor buu kacay markiiba, dee culays badan baa gurigii ka dhacay. Marka hooye Xabiiba waxaan u werwareen waxa weyaan ciyaalka yarare xaafadoo dhan waxay ka iibsan jireen baagiyaha, xusuus gaaray leedahay. Marka baagiyi yaraa ee masaajidka hortiisa iyo madrasadda naga soo horjeeda iyo dugsiga yaree naga dambeeya iyo iskuulka Nuuraddiin, wixii ciyaaloo dhan ee ka iibsanayey ayaa xusuus gaara ku leeyihiin hooyooyinka dhintay. Waanu ducaynaynaa, Ilaahayna dhibaatada ha ku samirto, samiriye imaana ka siiyo. Idinkuna waad mahadsantihiin. Xaafaddaana sidaynu ula qaban lahayn maadaamay meesha iyagu leeyihiin ayaynu ka shaqayn doonaa, meesha aynan hooye Xabiiba aynu la dhisna insha Allah. Maayar iyo xukuumadda dhexe waxaan xaafad ahaan soo jeedinaynaa un debdemis xaafaddii ma jirto, June debdemis male. Culays kalena uuna haystaa guddidii horumarintii xaafadduna sidii loo baahnaa shaqadii active uma aha. Labadaasiba waa laba culaysa oo horumarintii xaafadduna way liigaysaa, debdemis la'aanna way jirtaa, baahiyo kale way jiraan oo aynaanu baahnay inaynu halkan dadka hortooda aynu kaga wada hadalno. Waxaynu u baahnay inaynu hoos wada hadalno oo maaragtay mas'uuliyaddaasi June aynu dib ugu noqonno dhulkii maayir kuwa kaa sheegay inay diyaariyeen. Annaguna waajibka degmooyinka kale ay saartay debdemiskii layidhi degmo walbaaba wixii ay taransanaysa ha taransato, waanu keensan insha Allah Ilaahay idamkii. Hooyana waad mahadsan tahay hooyo, ducaanu ku raacinaynaa, iimaankana Allah hooyo ku sakhro. Ilmaha igeer baa igu yidhi markan saaka dabku dhacay, dabkii yimid ayuu yidhi, "Hooyo, aabbo, waan garanayaa oo baagiyaan ka iibsan jira, waa xaafadayda." Marka dee qof walba xusuus gaaray ku leedahay. Waad mahadsantihi insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, laakiin se arrintan arrin masiibo ah ayaabay ahayd oo qadarkii Ilaahay ah. Marka iimaan baynu leenahay, waa ku sabraynaa, waa xaqii Ilaahay baa ka adeegay meesha. Aniga kelmaddaydu waa kelmad mahadnaqa, tacsiya, hambalya, duca ah iyo guddoon ah. Marka insha Allahu marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, yacnihii noo soo diray xukuumadda uu hogaaminaya wasiir Xamarshi iyo Barsaabku, meeyarka caasimadda iyo golaha deegaanka halkan jooga, taliyaha debdemiska. Waa u mahadnaqaynaa sida naxariista leh ee ay dadkooda ugu soo gurmadeen, ay tacsida halkan noogu soo gaadhsiiyeen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii iyo dhammaanteenba inuu Ilaahay samiriya masaadiqa inaga siiyo, marxuumiintana Ilahay naxariista jannaa ugu deeqo. Sida aad sheegteen waxaan ina ku wareejinaya insha Allahu guddoonkaan guddoomay tacsiyihii hooyo Xaliimaan ku wareejinaya insha Allahu bismillahi kariim.
Samir iyo imaan saadiqa.
Waan ku wareejiyey.
Waan ku wareejiyey hooyo.